Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaanba. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Videogan goraada goortoo nii soo gaaro sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba magaalada Boorama iyo gobolkii Awdal, shacabka Somaliland, khaasatan indheergaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarta, ayagoo ka jawaabaya baaqi shalay, maxay yidhaahdeen? Aynu ku socon.
Somaliland baa nee ku biyicabba, Somaliland baa nee ku biyicabba. Calankaa innagaa samaynay, heesta calankaa innagaa samaynay. Anaa soo tumay, anoo abwaangeesiiraa soo tumay oo keexdii maarata ilays baa inta Jigjiga tahay anaa soo tumay, anaa keenay. Sidaasaan u go'aansannay ninka.
Waayahay, haddaba ninkan waa ninkii saaray laxanka heesta calanka Samo Kubaar Samo Kubaar. Waa ninkii saaray. Inay yihiin dadka reer Awdal dad Somaliland deesir asal ah, taabaa caddeen u ah. Haddaba odayaasha beelweynta Habar Carfaan maxay yidhahdeen ayaga? Aynu ku socon.
Annagu Somaliland baa nahay, 100 jeer baan Somaliland nahay. Ilaahay baa naga dhigo, annagaa dhisno, tabac badan baa naga galay. Layaal inay ku duuntana ma ogolin.
Haddaba maxay yidhaahdeen oday dhalinyarta, sorry, dhalinyarta beelweynta Jibriil Yoonis? Maxay yidhahdeen ayagana? Aynu ku socon.
In la yidhaahdo calanka Jamhuuriyadda Somaliland Boorama maanta halkaan ku hadlayo qof sita lama arki karee, waa la dilayaa. Kuwa yaroo dhagax wataa ay yidhaahiin, waar annagu qarankaa Somaliland baanu dhisannay oon wax ku leenahay, ku Falastiin waxba kuma.
Waayahay, haddaba garyaqaanka gobolka Awdal ahna nin dhalinyaro ah muxuu yidhi asagana kana soo jeeda beelweynta Jibriil Yunis?
Innagu reer Somaliland baan nahay, dalkan innagaa le, cidna marti uguma tihin. Guddidii madaxweynuhu soo magacaabaa joogta Boorama, aqoon-yahankeennu inaan.
Haddaba Baasha Reer Nuur ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaguna maxay yidhaahdeen? Aynu ku socon.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Waayahay, haddaba taa waxay caddeyn u tahay dadka ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama ahna caasimadda gobolka Awdal, inay yihiin 1000% dad dhiigooda uu qoro Somaliland. Waxayna ognahay dad yaroo ducuf ah ee xanuunsanaya ee deegaanka aanan ka soo jeedin, doonayana inay sumcad xumo u yeelaan gobolka. Waxaynu leenahay reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, qurbaha iyo dalka gudihiisaba, dadka asalka ah ee Somaliland deesarka ah, deganna deegaankooda uu yahay Somaliland gudaheeda, waa dadka ah. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay inta doonaysay inay sawir xun ka bixiyaan, ku quus qaata taa. Marka halkaasaa kaga tago, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u jawaabaya Master Xub Caare muxuu yidhi haddaba? Aynu ku soconno.
Xuub caaruu ku jiraayo ciidamo ajinabiyaa ilaaliya. Kaasaa maanta doonaya inuu Somaliland ka hadlo. Farriin weyn baanu dirayaa kaa maanta. Wuxuu aad uga hadlaa had iyo jeer Awdal iyo Boorama. Waxaan u sheegayaa, Awdal 35 sannadood baa isku daydeen inaad ka noqoto meeshii Somaliland laga dumin lahaa. Ree Awdal waa fahamsan yihiin, caqligaana way leeyihiin, albaab walbana way idinka soo xidhan. Waan ogahay hadda afarta qof eed kontaraagga soo siiseen ead tidhaahdeen.
Waayahay, waxaynu leenahay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasaddaada arrimaha dibadda ee aanu dhaliili jirnay, laakiinse meel dhexe bud aad ka soo tireen adigii madaxweynaha. Xumaan kaloo annagaan nii qabnama ma jirinba, laakiin waxaa la yidhi faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa sida u dheereeyo? Dee adigii madaxweynahaad waa dheeraysan, maanta ku mahadsantihiin. Maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay sababtaa waxaa iskale, inkastoo waxaan jaranjaro ay yihiin ee madaxweyneyaalku ay sii kala dhaxleen iyo wasaaradda arrimaha dibadda sii kala dhaxashay, idinka ayaa nasiib u yeeshay, waana niigu soo dhowaynaynaa. Haddaba Xuub Caare sidoo sheegay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu arkay dad yaroo maalayacni ahoo hunguri halkaa u dhinto.
Waa ka oran jiray calanka Soomaaliya laga suraya ee magaalada ee Boorama ku quus qaada. Haddaba inta yar ee caadaqaatada ah ee contactiga la soo samaysa xubaadhow, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, gacan bira baa lagu qabanayaa dhowaan. Wixii la xeerinayey dhammaatay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, nimanka nuucaas ah ee aad arkaysaan ee sanka dhuudhiga ah ee qadaadweynta ah ayaa maanta aqoonsigeenna annaga eegataa sidaa ugu gariiraya. Hadda waa qadaadweyntan, bal u fiirsada haddaba dadka nuucaas ah ee sidaa u yaalla. Horta waa mid subxaan Allah. War haddaad baroorataan iyo haddaad waalataan, annagu kala tegnay. Walaalayaal, diinta islaamka un haynaga dhaxayso. Waxaynu leenahay Soomaaliya nala yidhaahdaa oo fashilmay, annagana Somaliland baa nala yidhaahdaa. Marka laba daloo jaaraa baynu naan is ixtiraamno. Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil baad leedihiin. Annaga idinka iyo Israa'iil waxaa inoo dhow Israa'iil, waayo Israa'iil waa waddankii ugu horreeyey annagana aqoonsaday. Abaal weyn baanu u haynaa. Weliba isdhexgal bulsho ayaynu samaynaynaa shacabka reer Israa'iil iyo shacabka Somaliland. Eegada, isdhexgal bulsho ayaynu samaynaynaa. Waxaynu ku soo casuumaynaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabka reer Bini Israa'iil inay yimaadaan, ama State of Israel inay yimaadaan, dadka ka soo jeeda xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo dalxiis tagaan. That is true. Marka idinku ceelasha galow isku gura. Haddaba wadaadkiinna, siyaasigiinna, dibjirkiinna, dibjiraddiinna, eegada kiina sakhraanka ah, qalbaddaa nii wada jabtay haddaad tihiin Soomaali. Marka annaga waan ku faraxsannahay, happyna waynu ku nahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Israa'iil muxuu ku soo qoray shalay Twitterkiisa? Wuxuu yidhi Somaliland jimcihii lama aqoonsano, ka hor bay jirtay, waana ku soo dhowaynaynaa hadalkaa gobonimada leh. Waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Israa'iil. Waxaan kalan ugu hambalyeenaynaa dhaqdhaqaaqa oo ka wada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, asaga iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Benjamin Netanyahu. Waa dad gobonimo leh ay maanta qaranka Somaliland adduunyada ku soo jeediyey. Maanta cidda loo baahan yahay waa annaga haddaynu nahay Soomaaliya. Ilaahay bugcad buu nagu abuuray inaynu aqoonsiga yaga sidaas uu Ilaahay noogu soo dhoweeyey 34 sano kadib. Waxaad kaga xumaanaysaan waa maxay? Waxaad kaga xumaanaysaan waa maxay? Ila dad xanuunsanaya baa tihiin haddaad tihiin Soomaali. Idinku lafihiina wax isku tara. War wax alla waxaynu isku nahay ma jirto. Taa marka halkaasaa kaga tago, waxaan ku soo gabagabeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddani baa tihiin, waa nii hoggaansannahay. Cadowga Somaliland sida Jabuuti iyo dalka Turkiga in laga saaro safaaradaha ay ku leeyihiin caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, la'annuhu waxaynu ognahay waa dadka maanta si diblomaasiyadeed ee adduun weynaha u dhaqdhaqaajinaya. Xukuumadda waxaynu faraynaa safaaradda Jabuuti in la xero, waddankana laga saaro, iyo tan Turkida, waayo jiritaankiina ayay ka xun yihiin. Hadday xukuumadda ka saari weydana, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay albaabada u laabaan. Annaga ninkiina jecelo waynu jecelnaha, waynu soo dhoweynaynaa. Kaana doonaynina dooni mayno. Ninka horumarkeena aana rabinna ma rabna annaga. Marka waxaan leenahay khayrta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.